Soo dhawaada kheyray. Waxaa la socotaan in Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa Etoobiya aysan aad u buunbuunin. Sababta aysan u buunbuunin oo kuu sheegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii magaalada Nairobi markii uu ka qayb galay aaska Raila Odinga kadib xaguu ugu wajihi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Laascaanood iyo soo dhoweynta quruxda badan oo markaasi ka socoto iyo xaaladda meesha ay marayso. Ma sahlan. Waqooyi Bari waxay diyaariyeen ciidamada ugu tiro badnaa oo markaasi aad u tiro badan, difaac weynna galay magaalada Laascaanood, ciidamo isku hareerayeen. Xaaladdu ma sahlano, waan falqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisada ka jirtana waan falqeyn doonaa. Dowladaha Masar iyo Turkiga oo isku haya siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa markaasi doonaysa sida Turkiga inay Soomaaliya lugaha la gasho, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi kasoo xirxiray, dowladda Turkigana uu ogolaaday isbedelo markaasi waaweyn ayay rabtay inay sameyso, laakiin way ku fashilmeen. Waan falqeyn doonaa. Gobolka Gedo xiisad weyn ayuu wajahayaa. Ninka Cabdirashiid Janan ahaa ciidamo ayuu keensaday duleedka magaalada Doolow. Ciidamadaasina waxaa difaaca ka galay oo ayagana ciidamo ka horgeeyey gudoomiye Lafey iyo ciidamada ku sugan iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo. Xaaladdu ma sahlano, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi magaalada Laascaanood sida u shidan tahay, soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayo madaxda Soomaalida. Barnaamij Shargaray Balfog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Waqooyi Bari wuxuu sameeyey soo dhoweyn weyn oo qurux badan oo diyaarsan ayuu ku diyaariyey magaalada Laascaanood. Ciidamada, dabaabaadka, hubka casriga ah, qaabka magaalada loo xardhay haddaa aragtid ma malayn kartid. Aad ayay magaalada u qurxiyeen. Ciidamada ugu tira badnaan magaalada waa loo diyaariyey. Horta dadka waxay ku leeyihiin magaalada Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari hadda iyagu dhexdooda khilaaf jirin lagama faa'iideysan karo, laakiin maalintii maxaa la beelaha Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo haddii dhexdooda khilaaf soo kala dhex galo waa laga faa'iideysan karaa. Hadda marka ma jiro wax khilaafa, wax dhibaata ma jirto, isfahanaa jiro, qadiyad guuda la wada difaacanaya, waa wax wanaagsan. Markaan waxaan dhihi halkaa kasii wada ee soo dhaweynta diiran ee madaxda loo sameynayo iyo dadka mas-uuliyiinta Puntland dadaa ka imaan doona, Boqor Burhaan iyo waxaa la yidhahdaa rag Suldaan Garaase iyo rag badanaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Soo dhaweyntooduna waa socotaa. Mas-uuliyiin aad u tiro badan dal iyo dibad isaga imaanayo magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay hambalyo Cabdiqaadir Firdhiye shantiisa sano ee cusub. Meesha markaasi si toos ayaan usoo gudbi doona hadii la yirahdo maalinta ay tagayaan Xamse Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay aaska Raila Odinga isagoo buugga tacsiga qayb ka ahaa. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho saacadaha soo socdo, markii oo maalin ama habeen joog ama 2 maalmood oo joogo kadibna inuu tegi doono magaalada Laascaanood. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne ugu horreeyey 35 sano kadib ka dega magaalada markaasi Laascaanood ama gobolada waqooyi qayb ka mid ah inuu ka dego ayuu noqonayaa. Waana taariikh markaasi weyn oo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud u qorantay iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, gudoomiye Lafey iyo ciidamadiisii ayaa markaasi banaanka usoo baxay kana soo baxay magaalada Dolow, ayagoo difaac weyn ka galay duleedka magaalada Beled Xaawo. Difaacaasina wuxuu muujinayaa inay markaasi Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiis kasoo dhaqaaqeen meesha la yiraahdo Dolow, inay Beled Xaawo kasoo dhaqaaqeen, Dolowna ay wajahan yihiin. Marka xaaladda control dhexda ayay samaysteen, difaac ayaana laisugu jiraa, cabsi weyn oo dagaal ayaan halkaas ka jirta. Weli gobol Gedo waa laisku hayaa, marba marka dambeysana hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa jira. Axmedobana wuxuu wacad ku maray in isbedel weyn laga sameyn doono gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan laga saari doono magaalada Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo Luuqna ciidamada markaasi Soomaaliya, ciidamada Puntland inay la wareeg, ciidamada maxaa la yidhahdaa Jubbaland inay la wareegi doonaan ayuu sheegay. Laakiin xaaladaas xaalad hadda taagan oo degdeg ah oo dhici karta ma aha, waa mid waqti u baahan sida markaas ka muuqato. Si walba ahaataba gobolka Gedo weli waa la isku hayaa, hanjabaada iyo diyaargarowga iyo dagaalkuna weli wuu jiraa. Ishaana ku hayn doonaa cidda markaasi ku guuleysato gacan ku haynta. Axmedow walow la rajeynaya inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu wadahadal ula galo, go'aan cusubna oo soo baxo, doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacdan in markaasi la qaadaco, doorasho cusub la qabto si Axmedow markaasi doorashada u tartamo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha Gedo iyo Jubbaland. Haddii aan aadno Masar iyo nimanka la Turkiga, waxay aad ugu tartamayaan Soomaaliya gacan ku haynta. Yaa haynaya gacanta ama yaa gacanta ku haynaya, yaase awood u leh inay markaasi maamulaan? Dowladda Turkiga waxay inta badan maamushaa Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha markaasi maxaa la yidhaha shirkadda Favori ayaa maamusho garoonka, maxaa la yidhahdaa dekeda magaalada Muqdisho iyo deegaano kaloo fara badan. Isbitaalada ay ku leeyihiin, ganacsiyo fara badan ay ku leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa kaga horeysa marka dowladda Masar.
Laakiin Masar waxay leedahay annagaa ka gaabinay oo waxaan rabnay in sida hadda Turkiga oo kale isugu balaariyeen xarun Turki Somo kale tababarka loo furay oo kumanaan kuma ciidana Gorgorka iyo Haramcad loo soo saarayo kale inaan anagu kasii wadno halkaas ayay ahayd. Laakiin arrintu ma sahlano oo hadda Turkiga ayaa gacanta ku dhigay, waana sababta Imaaraadka iyo nimanka Masaarida uga xanaaqsan yihiin dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin Turkiga keliya ayaa ku guuleystay, shidaalkii asagaa baaraya, elboorka asagaa haysta, dekadii Muqdisho asagaa haysta, isbitaalaadka Yildirim iyo maxaa la yidhahdaa Erdogan labadaba ayagaa haysta oo Turkiga haysta, ganacsigii iyo dawooyinka ayagaa keenaya. Isbedel waaweyn Turkiga waxaa lagu leeyahay balaayiin dollar ayay Soomaaliya ka faa'iidaa. Marka taasoo kaleeta ayay doonayeen Masar iyo Imaaraadka, laakiin waa u suurageli weyse. Si walba ahaata meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Haddii aan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa taagan xiisadii dhul boobka Abiy Axmed oo waday iyo Oromada. Waxaana la sheegayaa in ummadda Soomaalida ee dowlad deegaanka degan qaybo badan oo ka mid ah inay ka dhidhiin arrintaas, ayna leeyihiin dagaal ayaan ka gelaynaa, mana yeeli doono meesha ay wax ku dambeeyaan. Laakiin dadku way isweydiinayaan yaa guuleysan kara dowlad deegaanka Soomaalida, dadka degan dagaal diyaar mu yihiin, heegan ma yihiin, Abiy Axmed inay iska celiyaan diyaar mu yihiin? Su-aasha la isweydiina waa midaas. Haddii aysan diyaar u ahaynsa, maxaa ku dambeyn doonaan? Dowlad deegaanka shidaalkeeda iyo boobkeeda sidoo noqon karaa? Mustaqbalka ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan maxaa u qorshaysan? Su-aalaad badan ayaa la isweydiinaya, laakiin way jiraan dad badan oo dhiig leh oo diyaargarow ku jira oo sidii Abiy Axmed lagu fashil lahaa ku jira oo hub aruursi iyo saanad military iyo dal iyo dibad isku xir ka sameyn way jiraan. Jabhadda OLF inta ka nool ayaa markaas iyaduna isku dayeysa inay jabhadeeda soo celiso si ay ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo ciidan ah u diyaariyaan oo dhulka markaasi ula jiraan Oromada faraha badan ee doonaysa in dhulka Soomaalida ay la wareegto. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa dowlad deegaanka iyo wixii kasoo kordho. Cagjar oo aamusnaantiisa sii kordhaysa mar mar ka dambeyso oo aan ka hadlaynin shidaalka, kadib markii uu sheegay in 50% ay heli doonto ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan, wixii intaas kasoo harana ee Itoobiya weliba lasii qaybsan doonaan. Si walba ahaataba xiisadda halkaas ka jirta waa arki doonaa. Itoobiya iyo Eritrea weli waa isku dhaaranayaan, hanjabaadii way jirtaa. Yani saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay dowladda Eritrea oo wacdara dhigayso. Eritrea ciidamo badan ah, Eritrea diyaargarow badan ah, Eritrea waaba laga baqayaaba, qof kastaaba ka baqaya Eritrea. Markii la arkay dabaabaadka iyo ciidamada Itoobiya waxay isku celcelinaysa u cabsanaysa wax yar ma ah, sababta waxay aragtay nimankaas waxa ay wataan wax aan dhoweyn inay yihiin oo markaas loo dhowaan karin oo meel laga mari karin ay markaas ay yihiin. Si walba ahaataba Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Itoobiya wax laysku faanshaba hadda waa laysku hayaa, diyaargarowna wuu jiraa. Eritreana xadkeeda mar hore ay xiratay, inkastoo gudaha Itoobiya ay Eritrea ku jirto. Gobolka Amxaarada Eritreanka waa laga helayaa iyagoo hubeysan, gobolka maxaa la Tigreega waa laga helayaa, magaalooyinka waaweyn Makale, Zalambessa waa laga helayaa nimanka la yiraahdo Eritreanka iyagoo tiro badan oo hubeysan, saraakiishoodana halkaasay ku qaxweeyaan. Marka Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galeen. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ah maqaam hoose ayaa lagu soo dhaweeyey, bombooniska faraha badnaa waa laga daayey, muuqaaladiisa aad looma soo gudbinin. Waxyaabahaas oo dhan Abiy Axmed muxuu u sameynayaa? Cabdiraxmaan Ciro baabkiisa la bixin waayey, wuuna diiday inuu markaa inuu wax walba fududeeyo, inuu markaas yirahdo soo dhaweeya, badda waa idinku soo dhaweynaya, inta waa kana waa kan kan waxaa sida Muuse Bixi waagi oo laga dhamaysanayay oo kale la rabay in la sameeyo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu isgaabiyey, waxbaba weyn markaas lama sameyn, bilaa natiijo kasoo baxay Itoobiya tegitaankiisa. Laakiin danta ugu jirta maxay tahay? Badna ma soo saxiixin, Itoobiya siday rabtana uma yeelin. Taasaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay guul ayay u tahay. Abiy hadduu rabo ha caroodo, hadduu rabo maqaam hoose ha kusoo dhaweeyo, hadduu rabo ha bahdilo, laakiin wuxuu ka diiday inuu markaas sida rabo u yeelo. Taas markuu ka waayana waa marka qoraaladiisa iyo muuqaaladiisa iyo la baahin waayey oo meelo casri. Muuse Bixi waxaa la geenaya meelo maxaa la yidhaha qurqurux badan, fardaa la saaraya odagii, caleemo qoyana madaxa laga saaraya Oromadii abagadhayaasha si u buunbuuninayeen. Kan looma buunbuunin, waxaa loogu buunbuuninay kan Soomaalinima kasoo ureysa, kaasna Etoobiyaanimo, saas u kala duwan yihiin. Waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciro Soomaalinima weli ku dambeysa jirkiisa iyo dhacaankiisa, wuxuuna diidan yahay in markaas badda iyo dhulka layska qaato Soomaaliyeed ayuu diidan yahay. Laakiin Muuse Bixi muxuu kaga duwnaa? Muuse Bixi Oromo jecel iyo Etoobiyaan jecel ayaa markaas ku baqbaqay, oo dadka qaar waxay ku leeyahay asalkiisa ninkan waaba Oromoba. Marka xaaladda halkaas u kala duwan yihiin. Haddana marka Abiy Axmed waxaa wax bahdilay oo haddaa maqashaan oo dowladda markaasi maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ayaa markaas la yaaban qaabkay u bahdishay Cabdiraxmaan Ciro. Markii lagu leeyahay wax sahlan ma aha, isagaa fashilma Abiy, melci loo soo istaagay, eber ayuu soo istaagay, sida uu rabana waxa u socon waayaan. Marka taasaa keenaysa in la fashiliyo maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed. Isagaana markaasi haddii uu rabo ha bahdilo, laakiin asagaa fashilan maadaama uu ka waayey dantii uu ka lahaa. Seelaci lagu hayana meesha ay ka baxday, wadooyinka tareenka u dhisay iyo wixii dhanba meesha laga saaray oo dhahay Berberaan ku xiraya meesha laga saaray. Marka guul ayaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, dadaal weyn uu sameeyey, waana arrin wanaagsan oo markaasi ka hortag weyn oo u sameeyey. Ummad Soomaaliyeedna aad ay ugu faraxsan tahay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro 4 sano kuu joogto, si nadiif ku dhammayso. Etoobiyaankan iska ilaali, waa dulmi badan yihiin, dhulkaada ayay u socdaan.